Temu waxa uu dunida kusoo galay si lama filaan ah. Laba xayeysiis uu kaga qayb galay finalkii ciyaaraha Super Bowl-ka ayaa ku filnaatay inuu markiiba galo kaalinta koowaad ee App Store-ka sanadkiisii ugu horreeyey. Malaayiin qof ayaa bilaabay in ay isticmaalaan. Qiimaha productyada waxay ahaayeen kuwo aad u jaban oo aan qofna tartan la geli karin. Waxa uuna noqday platformka ugu jaban ee wax laga iibsado gudaha Maraykanka. Laakiin maanta xaaladdu si lama filaan ah ayay isu beddeshay. Qiimihii productyada kor ayay u kaceen, halka tirada dadka soo dejisanaya app-ka ay aad hoos ugu dhaceen. Xitaa faa'iidada shirkaddu waxay gashay dhulka. Haddii aan fiirino Google Trendskana, waxa uu muujinayaa in xiisihii Temu uu hoos u dhacay ku dhowaad 65% labadii sano ee ugu dambeysay. Waxaan arkaynaa platformkii ugu kobaca badnaa e-commerce-ga ee lagu naaneysayay Amazon Killer inuu hadda sii naxuusayo. Sababtuna waa hal farsamo ay kusoo caanamaaleen, balse ugu dambeyntii waxaa ka hor istaagay Donald Trump. Muuqaalkan waxaan uga sheekeyn doonaa waxa ku dhacay Temu, tabihii ay isticmaaleen iyo dagaalkii ay la gashay dowladda Maraykanka. Kusoo dhowow channelka, like-ta noogu qurxi muuqaalka. Haddii aadan weli subscribe saarin, soo dhowow, albaabka waa kuu furan yahay. Ka mid noqo saaxiibada, waxba hayse martiyeen, gacan furan kusoo dhowow. Balse intaynaan muuqaalka bilaabin, aan ku weydiiyey: weli ma isticmaashay Temu? Qof isticmaala ma taqaan? Kee baana kula fiican apps-ka wax laga dalbado ee qiimaha jaban? Fikradaada nugula wadaag qaybta hoose. Waa akhri doonaa commentiyada, waana arki doonaa akhyaarta hore u tijaabisay iyo wixii ay kala kulmeen iyo apps-ka ay aad u isticmaalaan dadka Soomaaliyeed. Sababta ay Temu dadka u jeclaadeen, haddii aad dusha ka eegto, waxay ahayd mid cad: wax walba ayaad ka heli kartaa, qiimihiisuna waa wax lagu qoslo oo fowqal caqli ah. 50 xabo oo taaka ah ayaa ku heli kartaa keliya $1.17. 10 joog oo sharabaado ama sigsaan ahna waxaa ku helaysaa $3.87. Lix xabo oo rooseeto ahna keliya waxaa ku helaysaa 0.97. Dhammaan waxyaabahaas waxaa lagu farsameeyey gudaha Shiinaha. Tayada qaarna ma aysan fiicnayn, balse qiimaha ayaa aad uga hooseeyey wixii aad ka heli kartay suuqa. Mararka qaarkood waxaad helaysaa wax tayo fiican leh, mararka qaarna xitaa waxaad heli doontaa wax aad u jaban oo laysku halayn karo. Haddii uu xitaa xumaado, badanaa lacagtu ma dhaafayso $10. Taasina waxay ahayd xeeladda Temu. Laakiin si aan u fahamno sirta Temu ay ku caanamaaleen, waa inaan mention garaynaa cadowgoodii ugu weynaa ee suuqa, Wish. Waxaa laga yaabaa inaad ku xasuusto xayeysiisyada waalida ah ee social media. Wish isna wuxuu ahaa Temu oo kale, waxaa ka helaysay wax walba oo qiimo jaban. Laakiin halka Temu uu cirka isku sii shareerayay, Wish waxa uu bilaabay inuu damo. Sababtuna wax kale ma aha, deliveryga Wish waxa uu qaadan jiray waqti aan xadidnayn, laakiin Temu waxa kuu keenayay 3 maalmood ilaa ugu badnaan 2 toddobaad, waxayna ku xiran tahay productiga. Taasina waa wax caadi ka ah gudaha Maraykanka iyo qaar badan oo ka mid ah dalalka Yurub. Haa, xitaa Amazon waa uu ka dhaqsi badnaa marka la fiiriyo Temu. Platformkani waxaa kale uu lahaa qayb ballaaran oo dhanka dharka iyo fashionka ah. Intaas oo dhan waxaa kasii xiiso badnayd, dadka wax ka dalbanayay waxa ay sheegeen in productyadoodii ay dalbadeen ay durba soo gaareen, iyagoo baraha bulshada ku sameeyey falcelin iyo reaction, soona gudbiya muuqaalo, taasoo xayeysiis waali ah u noqotay Temu. Dadkii ka niyad jabay adeega Wish waxay kusoo jabeen Temu, maadaama Temu ugu yaraan uu keeno waxa uu ku ballan qaado. Alaabaha Temu ma ahayn productyo leh tayo sare, laakiin markaad eegto qiimaha lagugu siiyey, waa wax qofka soo jiidan kara oo maangal ah. Haddii aad u baahato dhar fashion degdeg ah oo raqiis ah, ama aad u baahato burushka make upka ee cusub, dabcan gabdhaha isticmaalo, waxaad ku bixinaysay lacag iska yar, mana ahayn alaab laga filayay cimri dheer. Laakiin platformka Temu waxa uu haystay waxa uu heli waayey Wish, waa lacag. Temu waxa uu haystay lacag uu ku sameeyo suuqgeyn ballaaran. Keliya 5 bilood kadib markii la bilaabay platformkan ayaa durba kasoo muuqday Super Bowlkii 2023, isagoo adeegsanaya halkudhig si waalaha dadka usoo jiitay oo adeego sidii bilyaneer. Taasi waxay Temu ka dhigtay brandkii ugu da'da yaraa abid ee kasoo muuqda Super Bowl. Markaas kadibna miisaaniyaddii xayeysiiska ay sii labanlaabeen. Temu waxa uu ahaa brand cusub oo caalami ah, waxaana gadaal ka riixaysay shirkadda weyn ee PDD Holdings, oo sidoo kale leh shirkadda Pinduoduo oo ah e-commerce platform ka howlgala gudaha China. 7dii bilood ee ugu horreysay oo keliya, appka Temu waxaa la soo degay in ka badan 50 milyan oo qof, tiraduna si xowla ay usii kordhaysay.
Waxay noqdeen marketplace-ka ugu traffic badan muddo gaaban gudaheed. Sanadkii 2023 oo keliya, oo ah sanadkii ugu horreeyay ay suuqa qabsadeen, Temu waxay xayeysiis digital ah ee shirkadda Meta oo keliya ay ku qarash garaysay in ka badan $2 bilyan. Warbixinno ayaa sheegaya in dakhliga Meta ee ka yimid Shiinaha uu sanadkaa laba jibaarmay, qaybta ugu weyna waxay ka timid Temu. Xitaa shaqaalaha shirkadda Meta waxay ku kaftameen Temu waa in lagu abaalmariyaa gift card. Xasuusnow, miisaaniyadda guud ee Temu ee xayeysiis ahaan ay u isticmaaleen waxay ka badnaan kartaa $2 bilyan marka lagu daro laba xayeysiis oo ay ku dhex dareen finalkii Super Bowlka 2023 ee Mareykanka. Marka la yaab ma laha in Temu uu qarxay oo caalamka oo dhan qabsaday, balse app-ku waxa uu degay qorshe sir ah oo qofkii mar soo galaa kusii hayn kara platformka si aysan uga bixin. Dad badan ayaa sheegay in Temu uu noqday wax la qabatimo ama uu noqday balwad. Neil Sanders, oo ah khabiir ku xeel dheer suuqa retailka, ayaa waxa uu yidhi: "Temu waa sida sonkorta. Markaad la macaamisho, qiimaha jaban iyo qaabka uu kugu soo bandhigo waxay maskaxda siiyaan dopamine yar, taasoo kugu qasbaysa inaad dib ugu noqoto mar kale iyo marar badan." Interfacekiisa soo jiidashada leh waxa uu dadka ku abuurayaa dareen ah: halkan waxaan ka heli karaa deal qarsoon oo haddii aan dhaqso u baaro waxaan helayaa wax yaab leh. Addictionka ama qabatinka kaliya ma ahayn qiimaha oo jaban, ee waxa uu ahaa qorshe social engineering ah oo laga soo baaraan degay oo macaamiisha si bareer ah maskaxda looga qabsaday. Temu waxa uu ganacsiga ka dhigay gamified shopping, sida inaad game ciyaarayso halkii aad wax iibsan lahayd, waxaana si ula kac ah loogu dhisay inuu noqdo wax si aad u fudud loo qabatimo. Waxaad haysatay daily spin maalinle ah oo ku siinayay qiimo dhimis. Waxaa jirtay saacad la sameeyo discount oo ah free shipping oo dhammaanaya 30 daqiiqo gudaheed, si ay kugu abuuraan deg deg oo aad u dalbato wax markaas aanad ka fikirin. Alaabo badan waxaa lagu calaamadayn jiray limited edition ama special price, waxaana la raacin jiray qoraallo ah "keliya saddex shay ayaa ka harsan". Tani waxaa loo yaqaan illusion of scarcity, in macmiilka lagu abuuro cabsi ah in aad fursad luminayso si aad isla markiiba u iibsatid. Laakiin waxa ugu qabitanka khatarsan waxa uu ahaa barnaamijka joogtada ah ee Temu, Temu Circle. Membershipkiisa waxa uu ahaa $4 oo bille ah, balse si ula kac ah loogu qaabeeyey inay kugu muuqato mid aan dhibayn jeebkaaga, weliba discountka aad hesho aad ku bixin karto. Mar kasta oo aad wax badan iibsatid, waxaad dib u helaysay abaalmarin ama credit. Haddii aad $100 wax ku gadato, waxaad heli kartay ilaa 18% credit ah, taasoo la micno ah $18 oo dib kugu soo laabanaysa. Nidaamkaasi waxa uu hunguriga kasoo ridayay macaamiisha, waxa uuna abuuray wareeg madax wareer ah. Lacag ayaad bixinaysaa, waxaad helaysaa abaalmarin. Abaalmarintaasi waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad mar kale wax dalbato. More aad wax baarto waa more aad helaysid deal xiise leh. Temu waxa uu ka dhigay wax iibsiga sida game la qabatimo halkii uu ka ahaan lahaa ganacsi. Waxaa la ogaaday celcelis ahaan qofka isticmaala Temu in gudaha app-ka uu ku bixiyo 24 daqiiqo maalin kasta. Waa in ka badan laba jibaar waqtiga uu qofka ku bixiyo Amazon oo celcelis ahaan gaaraysa 11 daqiiqo. Waxaa xitaa jiray alaabooyin app-ka Temu si bilaash ah u bixinayay, haa, free 100%. Marka su-aashu waxay tahay, Temu ganacsi noocee ayuu ku jiray? Sidee ayayna lacag u sameynayeen? Inkasta oo Temu sanadkii 2023 ku jiray sanadkiisii ugu kobaca badnaa, haddana shirkaddu weli waxay markaasi khasaaraysay malaayiin dollar. Waxaa xitaa la ogaaday in Temu celcelis ahaan $30 ay ku khasaarto dalab kasta oo Maraykanka la geeyo, iyadoo dalabka caadiga uu yahay keliya $25. Taasi waxay la macno tahay in app-ka Temu dollar kasta oo soo gala uu khasaarayay wax ka badan dollar kale. Waxaa la qiyaasayaa in keliya sanadkii 2023, oo ahaa sanadkii ugu horreeyay, uu khasaariyey ku dhowaad $1 bilyan. Laakiin weli yaabka ugu weyn ayaa ah Temu waxa uu ka cadaadiyey warshadaha Shiinaha in ay qiimaha hoos usii dhigaan. Shirkadda weyn ee PDD, oo ah shirkadda uu hoos tago Temu, ma aha markii ugu horreysay ay si ula kaca u gasho khasaare bilyan dollar ah si ay u qabsato suuqa. Waxay sidoo kale leedahay laba platform oo waaweyn oo la mid ah Temu, weliba tartan adag kula jira Alibaba, waa Taobao iyo JD.com, kuwaas oo caan ka ah gudaha Shiinaha, iyadoo la adeegsanayo isla xeeladan halista ah. Temu waxay kusoo gashay suuqa Maraykanka isla xeeladii ay hore ugu qabsatay suuqa Shiinaha, in loo bareero khasaare si loo qabsado suuqa iyo macaamiisha. Taasi waa sababta Temu u bixinayay deals ku kacaya Qiimo aan la rumaysan karin iyo free shipping, xitaa iyadoo delivery kasta lagu khasaarayay celcelis ahaan $14. Ujeedadoodu waxay ahayd hal mid oo keliya: inay suuqa qabsadaan. Ma raadiyaan wax faa'iidaha bilowga hore. Waxay ku talagaleen haddii ay rabaan inay la tartamaan Amazon, waa inay noqdaan app-ka koowaad ee maalin kasta la isticmaalo. Bilowgii 2024, shirkadda Temu waxay bilowday inay faa'iido u sameyso si dhaqso ah, waxayna ku guuleysteen in ugu dambeyntii ay lacag soo gasho. Laakiin waxay wateen qorshe kale oo aad u khatar badan oo dad badani aysan garanayn. Waxay adeegsanayeen farsamo aan lagu baraarugsanayn si ay si qiimo jaban alaabaha ugu keenaan gudaha Maraykanka. Waa farsamo markii dambe ku noqon doonta halis. Inkastoo guul muuqata ay gaareen, haddana shirkadda Temu waxaa bilaabatay inay la kulmaan dhibaatooyin gudeed. Dad badan ayaa bilaabay inay cabasho ka keenaan alaabo aan soo gaarin, lacaga aan la ogeyn oo laga jarta akoonadooda, alaab khaldan oo loo soo diray, hoos u dhac weyn oo ku yimid dhinaca customer service-kooda. Laakiin intaas kaliya ma ahayn caqabadihii soo wajahay shirkadda Temu. Sida la filan karo, alaabaha Temu badankood ma lahayn tayo fiican, laakiin waxa naxdinta leh ayaa ah in qaar ka mid ah alaabaha aysan keliya liidan ay noqdeen khatar caafimaad. Dabeeqadii 2023, hay-adda Midowga Yurub ee ilaalisa macaamiisha ayaa baaritaan caafimaad ku sameysay alaabta raqiista ah ee Temu, waxaana natiijadii soo baxday ay noqotay mid naxdin leh. Markii baaritaanka la bilaabay, waxa ugu horreeyay ee la ogaaday ayaa noqday wax argagax leh. Alaabooyin badan laguma soo qorin ingredientska ay ka kooban tahay, si ula kac ah ayaana looga tegay, taasoo ka dhigan in walxa sharci darro ah ay ku jiri karaan. Alaabaha carruurta loogu talagalay waxaa ku jiray qaybo yaryar oo si fudud lagu liqi karo, iyadoo aysan jirin wax digniin ah oo lasoo raaciyey oo la xidhiidha xagga badbaadada. Arrintan sharci ahaan waa mid aad loo ilaaliyo caalamka, gaar ahaan wadamada leh dowladaha adag. Waana sababta aad mar walba u aragto toyska carruurta calaamadaha la xiriira da'da, halista in la liqo iyo digniinaha adeegsiga. Waxaa kale oo la helay qalabka korontada ku shaqeeya sida heaterska, kuwaas oo halis ugu jiray shock koronto ama xitaa inay qarxaan. UK waxa ay si toos u mamnuucday in la iibiyo alaabaha qaar. Si kastaba ha ahaatee, in ka badan 9,000 oo xabo ayaa horey loo iibiyey ka hor intaan la mamnuucin. Waxaa intaas dheer in alaabaha cosmeticska ama laysku qurxiyo iyo sunscreenka ay kala duwan yihiin maadooyinka ku jira iyo alaabta la iibinayo. Toyska carruurta oo leh chemicals burburin kara hormoonada jirka, iyadoo xaddiga ku jira uu ka badan yahay 240 jeer xaddiga sharciga ah ee la ogol yahay. Waxaa macquul ah inaad ku fikirto, waa iska caddahay, alaabta Temu mar walba tayadeedu waa hooseysaa. Haa, tayadu waa ay liidan kartaa, laakiin sharciga u degsan productyada Yurub, Mareykanka, Canada, New Zealand, Australia iyo wadamada kale waa lama dhaafaan. Waxaa intaas dheer oo kale, waxaa jiray eedeymo ku saabsan shaqaale lagu qasbo shaqo oo lala xiriiriyey qaar ka mid ah warshadaha Temu, taasoo marka la fiiriyo dalalka galbeedka ah arrin aad u culus. Waxaasoo dhan waxaa la dhihi karaa waa saantirasho. Waxaaba loo qaadan karaa in reer galbeedku ay ka xun yihiin tartanka adag ee shirkadaha Chineska, laakiin tan ugu daran waa tan. Temu waxaa lagu eedeeyey inuu si qarsoodi ah u urursanayay xogta user kasta. Waxay la socdeen productyada aad eegto, kuwa aad kala garayso, kuwa aad jeceshahay iyo xitaa kuwa aad ka labalabayso inaad iibsato. Mushkiladda ugu weyna waxay ahayd inaan la ogeysiin macaamiisha in lala socdo xogtooda, laakiin haddii aad taqaan Pinduoduo, arrintaas ma aha wax cusub. Sanadkii 2023, Google ayaa gabi ahaanba Play Store-ka ka mamnuucday kana saartay appka Pinduoduo kadib markii lagu ogaaday malware. Haa, malware halis ah. Ma ahayn oo keliya spyware ama in la xado xog fudud. Malware dhab ah oo khatar ku ah inuu xado xogta macaamiilka, sida kaararka bangiga, kaamirada moobilkaaga inuu la socon karo, contactskaaga, ilaa emailkaaga iyo dadkaa la xiriirto. Sababtoo ah Temu waxaa dhisay isla kooxdii develop garaysay Pinduoduo, Temu si rasmi ah ilaa hadda laguma helin isticmaalka malwarekaas, laakiin markii la ogaaday inuu la mataan yahay app hore loogu qabtay faldambiyad digital ah, welwelka macaamiisha ayaa aad kor ugu kacay. Warka waa kugu badiyey, bal wax yar sug. Waagii hore dadka daawada muuqaaladeena ee subscribe-ka noo saaray ayaa aad uga badnaa qolada aan weli nagu tuurin cimaamadda. Haddii aadan maanta subscribe saarin channelka, khasaaraheena waxa uu la mid yahay ama ka badan yahay kii Temu ee ahaa 100%. Marka haddii aad noo diideyso khasaaraha, fadlan hubi inaad subscribe saarto channelka kana mid noqoto saaxiibada sida gaarka noogu xiran. Aan usoo laabana sheekada. Temu waxa uu wajahayay fadeexado waaweyn, balse xaaladdu waxay sii xumaatay markii uu xafiiska mar kale dib ugu soo laabtay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.
Waxaa dib u qarxay dagaalkii ganacsi ee Maraykanka iyo Shiinaha. Bishii February, Trump waxa uu canshuur ama tariffs kusoo rogay dhammaan badeecadooyinka Shiinaha laga keeno. Bishii xigtayna waxaa kor u qaaday ilaa 20%. Shiinaha isagana waxa uu kaga soo jawaabay inuu soo rogay canshuuro gaaraya 84%. Laakiin Trump halkaas kuma joogsan, waa nin madax adage. Waxa uu canshuurihii gaarsiiyey ilaa 145%, mid ka mid ah canshuurihii ugu sarreeyay abid ee la arko. Dagaalkaas intii uu socday, Temu ayaa noqday dhibane. Wax soo saarkooda oo dhanna Shiinaha ayuu ka imaanayay, halka suuqa ugu weyn ay ku tiirsanaayeen uu ahaa suuqa Maraykanka. Waa halkan meesha ay ku fashilmi doonto xeeladii ay isticmaali jireen si ay uga baxsadaan canshuuraha adag. Dowladda Maraykanka ayaa arrintan waxay baaraysay tan iyo 2023. Warbixin rasmi ah oo USCC, US China Economic and Security Review Commission, ay soo saartay waxa ay si cad u tiri: Temu waxa ay si buuxda uga faa'iidaysataa sharciga de minimis, kaas oo shirkadaha u oggolaanaya inay diraan shixnado qiimahooda uu ka hooseeyo $800 si aysan u bixin wax canshuur ah. De minimis waa sharciga canshuuraha oo dhigaya haddii badeecadda aad soo dhoofsanayso qiimaheeda uu ka hooseeyo $800, ma bixinaysid wax canshuur ah. Taasi waxay Temu siisay fursad dahabi ah oo aysan haysan Amazon, Walmart iyo xitaa eBay. Warbixintii dowladdu si rasmi ah u qortay waxay tiri: shirkadaha noocan ah waxay tusaale u yihiin sida platformyada e-commerce-ga ee Shiinaha ay uga yaabaan sharci dejiyaasha Maraykanka iyagoo suuqa si hoose ula wareega. Qaacidada Temu waxay ahayd mid fudud: 0% canshuur, 0% tariffs, 0% warqad custom ah, badeecad ka hooseysa $800. Sidaas darteed sharci ahaan waa free pass. Laakiin dhammaan taas way isbedeshay. 2dii Abriil 2025, Madaxweyne Trump waxa uu saxiixay amar fulineed, executive order, oo si toos ah sharciga de minimis uga reebaya Shiinaha oo keliya. Hal bil kadibna waa uu dhaqan galay sharcigaas. Taasi waxay Temu uga dhigneed aragjab. Waxay lumiyeen difaacii canshuur la'aanta. Waxay hadda wajahayaan tariffs aad u fara badan. Sicirkii Temu waxa uu hal habeen gudaheed kor u kacay ilaa 25%. Waxaa timid dhibaato kale oo daran. Shixnad kasta waa inay mariyaan nidaamka caadiga ah ee kastamka oo daahaya. Shipping-kana waxa uu noqday mid aad u gaabays ah, taasoo ahayd waxa Temu aad loogu jeclaa. Temu waxay bilowday in ay si dhab ah u burburto, laakiin sheekadu halkaas kuma aysan dhammaan. Si degdeg ah ayay Temu uga falcelisay, waxayna joojisay dhammaan raristii ama deliverygii tooska ahaa ee ka imaan jiray Shiinaha. Waxayna taas beddelkeed ay bilowday inay dalabka ka soo diraan bakhaaro kayd ah oo waaweyn oo ku yaala gudaha Maraykanka. Aan bayaaniyo: Temu weli waa raqiis, weli waa ay dhaantaa platformyo badan, weli waxa uu ka jaban yahay dukaamada tafaariiqda ee caadiga ah, laakiin ma aha sidii waalida ahayd ee hore. Wax ka beddelka sharciga de minimis waxa uu baabi'iyey fursaddii ugu weyneed ay ku hogaaminayeen tartanka suuqa. Markaas ayaa hoos u dhicii Temu dhab ahaantii uu bilaabmay. Isbuucii ay qiimaha kor u qaadeen, iibka waxa uu hoos u dhacay 17%. Intaas keliya kuma ekaan ee musiibada Temu waa ay sii socotay. Qarashaadkooda ayaa sidoo kale cirka isku sii shareeray. Markii warbixinta sharciyada Maraykanka ay soo baxday, saamiyada shirkadda BDD, shirkadda leh Temu, waxay hoos u dhaceen 14% isla maalintaas gudaheed. Temu waxay sidoo kale hoos u dhigtay miisaaniyadeeda xayeysiinta gudaha Maraykanka ilaa 31%. Xitaa waxay joojiyeen Google Shopping Ads. Haddii markii hore ay mar walba ku jireen top 5 apps ee Play Store-ka, hadda waxay hoos ugu dhaceen booska 58aad iyo kasii hoos. Total downloadska waxa uu hoos u dhacay 78%. Weekly active userskana waxay hoos u dhaceen 43%. Koritaankii waalida ahaa ee Temu waxa uu si rogay dhanka kale. Waxaa la isweydiinayaa, ma la gaaray dhammaadka Temu? Malaha maya. Weli dad badan ayaa isticmaala, weli waxaa ka dambeysa shirkad weyn oo haysata balaayiin dollar. Laakiin hal shay ayaa muuqda: Temu ma sii ahaan doonto Amazon killerkii laga cabsanayay, umana muuqato inay mar dambe gaari karto meeshii ay gaartay 2023, 2024, xitaa haddii mustaqbalka la dhimo tariffska. Temu waxay la kulantay xaqiiqda adag ee suuqa Maraykanka. Haddaba adiga weli ma isticmaashay oo ma isku dayday Temu? Halkan ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta oo ku faraxsanahay inaad soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka. Ha iloobin ballanteena: subscribe, like and comment. Wixii dhiirigelin iyo aragti ah igu reeb qaybta faallada ee commentiga. Waxay igu dhiirigelinaysaa inaan muuqaalada xi kusoo qaato sheeko adi aad jeceshahay. Igu qor fikradaada qaybta hoose ee commentiga.
Mar kale aan ku xasuusiyo farqiga u dhexeeya subscriberska iyo dadka weli martida ku ah channelka. Adigoo mininkaaga jooga, marti ha iska dhigin, soo gal gudaha. Intaynu mar kale kulmayno, waa saaxiibkiin Cabdishakuur oo idin leh nabad ahaada, guul iyo mustaqbal ifaya ayaa noo rajeynayaa dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.